Dad badan waxay rabaan nolol sahlan. Dhibaato yar markay timaado way daalaan. Qorshe markuu ka burburo ama qorshe yar uu ka burburo way quustaan. Laakiin runta nolosha waxay tahay, nolosha marnaba sahal ma noqon doonto. Su-aasha maaha marka sidee uga fogaan karaa dhibaatooyinka, ilaan maadaama dhibaato weligeed jiri doonto. Su-aasha waa sidee u noqon karaa qof ka xoog badan dhibaatooyinka. Dad badan waxay u malaynayaan in dadka adag ay yihiin ama haystaan nolol fudud, okay? Laakiin maya, sidaas maaha. Qof kasta wuu dhibtooday, qof kasta wuu dhacay, qof kasta mar ayuu niyad jabay. Farqiga wuxuu yahay marka qaar dadku way istaageen, way iska joojiyeen, qaarna way sii socdeen, hore u socdeen. Waxaa laga yaabaa inaad hadda la tacaaleyso lacag, shaqo, caafimaad, mustaqbal ku cadayn ama daal maskaxeed, okay? Laakiin ogow, wax kasta maanta kugu dhacaya ama ku cadaadinaya ma sii jiri doonaan weligood. Xaday leeyihiin, expiration ay leeyihiin, okay? Dhibaatada marti weeye, guest waaye, yani joogto deegaan maaha. Adiga ka dhigan horta deegaan, okay? Dhibaatada maadaama ay guest tahay, marti waaye, deegaan ha ka dhigan marka. Guest lahay, guest ahaan ula macaamil yacni. Marka aan dib u fiiriyo aan nolosheeda, waxyaabihii ii xoog badnaa ma ahayn maalmaha sahlan, ma ahayn maalmaha sahlan. Waxay ahaayeen maalmaha adag, maalmihii aan rabin in aan sii wado, maalmihii aan wareersanaa, maalmihii aan daalnaa. Sababtoo ah maalmahaas ayaa i baray inaa adkeysan karo, okay? Sorry, mudka xiriya qof yani inaan adkeysan karo intii aan moodaya in ka badan. Yacni maalmahaas waxay i bareen ani dhibaatadana waa ka bixi karaa, oh, tanna waa handle waa gudbi karaa. So gadaal marka hadda dib u fiiriyo, waxay i bareen inta umaleynaa ani intaan aan ku eegaya maahane ka badan inaan u adkeysan karo, okay? Dadka ugu adag, yacni dadka ugu adag maaha kuwa aan weligood jabin, okay? Dadka ugu yani xooga badan ama adag, qof ahaan adag, oo kuwa marar badan dhacay laakiin haddana kacay mar kale iyo mar kale and one more time, okay? Haddii aad ku jirto marka waqti adag, ha ku qiimeyn noloshaada dareenka maanta. Sug, sii wad, adkayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaad dib u eegi doontaa maanta oo waxaad oran doontaa, "Waxaan moodayay inaan jabaayo, laakiin dhab ahaantii waan xoogsanayay." Ha iloobin midaas. Wax kasta dhammaaday leeyihiin. Adduunka wax sii soconayo ma jiro. Adduunka dhanba faani waa, isaga dhan wuu dhamaanaa, baaqi maaha. Saas aawadeed dhibaatada naftirkeeda expiration ay leedahay. Adiga markaas qaabka u handle gareynayso aa muhiimadda ah. Reflection noocee aa ka bixinay? Cabsida si loo wajaha waa idin sheegay, niyad jabka sida loo wajaha waa idin sheegay, sidoo kale anxiety, walwalka sida loo wajaha waa idin sheegay. Marka mid yani ku baraarugsano, mar walbo problem kasta xal uu leeyahay. Haba ahaadee inaad ka tagto halkaas, yani problem kasta dhan faraha ka qaado. Xalka ugu wanaagsan waxay tahay adiga wixii karaankaaga oo awooddaada oo adiga gacantaada ka imaanaya kaliya inaad samaysid. Wixii adi awooddaada ka baxsanna Allah subxaana watacaala u dhaaftid, sababtoo ah Ilaahay wuu ogyahay inaa awooddaas leedahay iyo inaadan lahayn. Ilaahay culays adi aadan ka kici karin ku saaraya marka hore. Bye.